Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa ka hadlay kulankii ay shalay madaxtooyada Somaliland ku yeesheen hogaamiyaasha xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in xisbiyadu ay isku afgartaan sidii doorashooyinku ay dalka uga dhici lahaayeen. Cabdisalaan Yaasiin oo u warramay shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News ayaa dhinaca kale ka hadlay sababta keentay in guddoomiyihii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cira uu dalka ka maqnaado, iyadoo ay weli ka taagan yihiin xaalado badan oo ku xiran arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu yidhi:
Waxaa fiican kulankaasi maalintii dhaweyto madaxweynuhu ku baaqay maanta, shalay oo Sabti ahayd, uu yidhi waa la kulmayaa, xisbiyadii baanu kulmaynaa, arrinkii doorashadii baanu sii wadaynaa. Waa arrin wanaagsan weeyaan. Waxaana hoggaanka inoo haya oo dee fulinta ah madaxweynaha, hadday doorashada noqoto hawsha ugu weyne ku baxaysa waa madaxweynaha Somaliland. Marka iminka waxay la tahay ididiilaa ku jirta arrinkaasi soo cusboonaaday. Shirkii hadduu dhacay isu yimaadeenna, hadalkii ka soo baxay qudheedu markii ay hadleen qoladii Wadanime hadleen, laakiin qoladii waxaa hadisay UCID, hadday tahay guddoomiye Faysal Cali Waraabiyo, hadday tahay Abyan ninkii murashaxii ku-xigeenka UCID, labadiiba arrin wanaagsan oo idiilay inoo sheegeen oo ah in ay u ballameen in ay mar dambe sii wadaan arrinkiina iminka halkii hore laga sii dhaqaajinayo, laysu soo dhowaaday. Arrinku wuxuu ku taagnaa dee doorashada maaragtay, haddii aan la kala dirin guddidan ma gelayno iyo ma la kala diri maayo, laakiin iminka laysla soo dhaaftiyo waxay la tahay haatan waxay taagantahay xilligan aynu joogno mar haddii la soo gaadhay inuun isu soo dhowaantu ay tahay guddidan iminka joogta ee hadday iyadu iskoodii u kala tegi waayeen lana kala diri waayey inay doorashada waabay xilligeeda ma qabanayaane ay halkoodii ka wadaan shaqadii. Kuwa la qaban doono ee lalahaa waa la magacaabayaa ee toddobada iyo marna sagaalana, kuwaana ay farsamo u baadi doonaan iyo in ay isu soo dhoweeyaan sidii kuwa arrinkoodiina noqonayo magacaabistoodii weeye, dabeedna inay iyagu kuwaasi doorashadii qabtaan.
Laakiin Cabdisalaan, midda kale imika markaan eegno shalay toolo markay kulanka yeesheen, wuxuu afhayeenkii u hadlayay ee xisbiga UCID waxa uu sheegay inaan wax laysla soo afgaranin. Kulankii koowaad baadaan waxba laysla afgaranin, kulamada dambe maa la oranaya waxba kasoo bixi maayaan?
Waxay la tahay me sidaa anigu umaan qaadano, waayo wadahadalladu had iyo jeer dee iminka intii horeba way soo socdeenoo marmar bay ay riiq dheeraadaan. Dee mana ahun inay waan wada hadlaynaa un dee loo wada hadlo oo ayaanku noqdo aynu dee wadahadal wada hadallo oo iska jiitamo. Hase ahaatee shalayto anigu sidaan hadalladoodii aan ka dhadhansaday waxa weeyaan in ay isu soo dhowaadeen. Marka mar hadday isu soo dhowaadeenna ay tahay arrintii in ay sii wadaan oo markaa ay isla eegaan bal sidii loo maareyn lahaa ee wax la isugu wada yimaado oo u eg. Haddaan anigu ra'yigayga ka dhiibto si oo doroso, waxay u egaanaysaa inay meel dhexe isugu yimaadaan oo halkaas oo ah kow horta qoladii wadaniya lahayd kuwa qolada ma qabanayaan, qoladani inta ay joogaan anagu doorasho geli mayno. Marba haddii ay isla ogolaan doorashadii inay dhacdo labada December 13-keeda 2019-ka, dee si kale ku dhici mayso qoladan oo markaa laysu soo dhowaado laysla ogolaado. Kuwanna kolley way tegayaan intaan doorashada la qabanin, bal shaqadooda ha sii wateen, kuwii kalena ha la magacaabo. Imika markaa halkii hore way ka duwantay, niman baa iminka qabanaya aan kuwan ahayn oo la magacaabay isla ogol yihiin.
Laakiin Cabdisalaan, guddoomiyihii xisbiga Wadani ee tabashada qabay wuu ka maqan yahay dalka, marka heshiisyadan la gaadho maanay u muuqan qaaraan fulaynba?
Dee horta xusbiyadu inay kuba xidhnaadaan qof maaha. Guddoomiyuhu dee waa xusbiga madax buu ka yahay, laakiin isla markaana dee qof buu ka yahay. Ma qofkii haddii wixii kuba xidhnaado xisbigii oo dhami, dee xisbi ma noqonayo xisbiga. Waana mashaakilka Somaliland inaga haystaba haddaad eegto siyaasadda iyo axsaabta inaga haysta. Marka waxay la tahay maqnaanshaha uu guddoomiyuhu maqnaan yahay inaanu arrinku ku xidhnaanaynin, sababtoo ah dee madax kale way joogtaa oo inta badan Cabdulqaadir oo guddoomiyaha ku-meelgaadhkaa, Cabdulqaadir Jirdaa, ayaa inta badan oo weliba nin odayo waayeelaba inta badan arrinka xidhiidhada hadday tahay iyo hadday tahay shirarku ka qaybgeliya, hadday tahay hadalka, inta badan baa rag isaga iyo rag kaleba way ku jiraan. Marka waxay la tahay dee guddoomiyina way la xidhiidhayaanoo talo urursan oo Wadani leeyahay oo Cabdiraxmaan baa maqan aan ku xidhnaanaynin inay meel isla dhigaan. Waana waxyaalaha u baahan qudheeda in aan shirku dee mar keliya bir laguma goyn karee, ay imika muddo inoo socdaanoo imika Juun baa dhammaantay oo maanta dee July baa kowa.
Laakiin Cabdisalaan, mar haddii dalkii xaalad ka taagan tahay oo doorashooyin loo diyaargaroobayo oo khilaafiyo jiraan, in guddoomiyihii xisbiga Waddani ee wax tabanayay uu dalka ka maqnaado, adiga siday kula muuqataa?
Wallaahi dee qof waliba waxay la tahay, inkastoo xil weyn uu saaranyaho, dee qofku ay tahay halka dhibaatadu ka taagantahay uu mas-uulka ka yahay had iyo jeer inuu wakhtiga siiyo, haddana dee Carabta waxay tiraa "Alghaayib lahu xujatu." Dee mar hadduu ninkii uu maqan yahay, isagunbaa dan uu maaragtay og yahay ku maqnaaday. Ilaa halkan dan ka weynoo Somaliland hawsha taalla ma jirto oo waxaan malaynaya inaanu ka maqnaadeen halkan. Dee madaxweynenu ka noqday, markii horena guddoomiye baarlamaanu ka ahaa dhowr iyo toban sannadood. Marka in maqnaanshihiisaasi imika haddii ay ku kaliftay inuu maqnaado isaga, in markaa loo sugo maaha bay la tahay. Mana umana malayn may qoladan Wadana waa kuwan ka soo qayb galo inay sugayaan. Habeenkii dhaweyto markii arrinka ay aqbaleenna, dee way aqbaleen inay shirka yimaadaan iyadoo aanu kumay xidhin guddoomiyaha ka maqan. Marka mar haddii aan telefoon baa imika lagu wada xidhiidhi karaa, xidhiidhku aad buu u fududaaday. Waxay la tahay arrintaasi maantay ugu dhowdahay in ay soo ururto. Weliba hawsha ugu weynaa sida runtii qoladan UCID baa ka geysatay, siiba guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Arrinta aad buu isagu ugu dadaalay in uu isu soo dhoweeyo, isu soo ururiyo. Marka waxaanu filaynaa dadaalkaa badana la galay inuu midho dhal keeno, waayo haddii aanu keenin oo aanay isna fahmin, doorashadiina noo dhicin, dee taa waxa weeyaan markaa wax alla nidaamkeenna xisbiyagooduna wuu halkaasu ku hoobtay, doorashadiina dhici mayso, dalkiina aynu doonaynay in aynu hogaamino, aynu dimuqraadiyad u hogaamino oo aynu dadkii dimuqraadiyad ku wadana dhici mayso.
Iyo mas-uuliyadda dibudhaca markaa qaadaya?
Dee horta mas-uuliyadda waa la wada leeyahay, waayo hadday islaba garan waayeen aynu qabanno tii horaa ayaanu ku canaananaynaa ee ahayd inay Maaris 19-keedii dhacdo, bishii Maarisee sanadkan horraantiisii ina dhaaftay, inay laba kala qaataan mowqifo, midba meel istaagu uu yidhaaho halkayga ka soo dhaqaaqi maayo. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu isu soo jiido isagu, isagaa maaratay midada daabkeeda haye, laakiin qoladan kale laftoodu xil baa ka saaran dalka, xisbiga laftiisa.
Markaa isku jiiditaankii madaxweynaha uu ka gaabiyey baad leedahay miyaa?
Keligii anugu ku canaanan maayo madaxweynaha. Madaxweynuhu mas-uuliyadda wax barh buu ku leeyahay, laakiin barhka kalena waxaa kule xisbiyada mucaaradka, siiba Wadani, oo labadooduba dee hadday midba iyagaa ku murmay arrinkii hala kala diro guddida doorashooyinka iyo kala diri maayo, way joogayaan. Labadaa hadday taaglay haddaan la kalo roonaan roobmadaa la yidhi, dee midkood inuu soo dabcaabay hayd. Haddii labadiiba halkii istaagaan, waa ta halkaa imikayna keentay moogta duruufta maalinta imika labadiiba halkoodii istaagay, labadabana xilkii wuu saaran yahay. Haddii madaxweynihii uu soo dabci waayo, maxaa u diiday inuu isagu uu dabco? Ila waa waxa weeyaan mas-uuliyad baa ka saaran isagiiba.
Cabdisalaan, midda kale waxaad sheegteen in madashiina wadatashigu kulamaad yeelateen inaad xukuumaddu aanay sharciyaddii dalka ku dhaqmin oo qeybo ka mida dastuurka ay jebiyeen. In soo jeedimihii aad soo jeedisay waxma iska bedeleen?
Horta de mar walba kolley in la tilmaamo wixii aynu u baahnay in aynu toosino lana wada tashadaa waa waxyaalaha dee lagu hagaajiyo dadka iyo dalka maamulkiisa. Marka waxay la tahay dee xukuumadda hadday tahay waxaanu hawada u marinay, hadday tahay waxaanu toos ugu dhiibno aanu u sheegnaba, talada marnaba ka dayn mayno iyo waxaanu isleenahay waa lagu toosinayaa dalka. Iyagana waxaanu filaynaa haddii alla yidhaha inay dee umuuraha qaarkood markay sida u kala fudud yihiin Weliba loo qaado oo maxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah matalan hadday tahay in tanaynu ka hadlayno doorashadoo kale wakhtigeedii lagu qabto oo imika aanu dub uga dhicin oo dee aynaan gelin, waa waxyaala aynu ugu qadariyay aynaan gelin mar kale in aynu maaragtay ka gaabano. Marka madaxweynahaanu aad dee markii horena ula hadlay, iminkana aan ula hadlayna, aanu leenahay madaxweyne waxaad yeeshaa arrintaa dhammaanteenba waxay noogu jirta dan weyne, adigu maaragtay ku hogaami sidaasi dalka. Wixii kale dee dhaqaaluhu ka mid yahay, ka mid yahay tahay haddii ay tahay in daryeel weyn la tuso in aynu maaragtay dee dalkii ka geysano dhibaatooyinka inaga haysta, in aynu dee mar walba aynu tilmaano wixii dhibaataa iyo wixii ay tahay in xal oo lagu maareeyo, dastuurkuna ugu horeeyo.
Cabdisalaan, xukuumaddii hore Axmed Silaanyo waad u soo joogtay, xukuumaddan maanta Muusene waad joogta, oo adigan hadlayaba. Bal labada xukuumadood markay isbarbar dhigtid, adiga keebaa muxuu ahayday horumarka iyo ka shaqayn jirta muxuu ahayday maslaxadda dadka?
Horta dee xukuumaddii Maxamed Siilaan, Maxamed, xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo labadaba markaad eegto xisbi un bay ka wada joogaan. Marka waa iyadu tani wuxuun bay noqotay uun in ay fiditaan tii hore ee joogtay oo 7 sannadood iyo bar joogtay. Wax alla wixii ay xukuumaddaasi laga tirsanayey, wixii dee wanaaga laga tirsanayey, wax alla wixii dhib iyo dheef ay lahaayeen laga tirsanayey, intii iyadoo tuutarku siduu yimi Muuse. Marka iminkana muddo badan ma joogine, labadii sannadood may dhammaana, sanadii bar buu joogay. Marka waxay la tahay isagoo tii hore tuurta ku sida wixii dib iyo dheef ay lahayd, tanna markuu u yimi kolley culays badan ayaa fuulay Muuse. Marka waxay la tahay iminka cabasho badani way jirtaa oo dee dadku cabanayaan oo la leeyahay dee waxaanu filaynay in ay wax isbedelaan oo iminka aan dee sidaasun aanay arrinku ku soconin.
Cabdisalaan, cabashada ma waxaad u jeegtaa xaggii saamiga ee muxuu ahayday beelaha?
Dastuurkaa ka mida iyo dee maarata qawaaniinta iyo saami qaybsiga, waxaa ka mida maaragtay dhaqaalaha ka mida, shaqada abuuristaa ka mida, waxaa ka mida maaragtay dee xukuumadda iyo dadkan maaragtay dee xukuumadda mas-uulka looga dhigayo ayaa ka mida oo dadku inta badan ay dee dhaliil ka muujinayaan. Waxa
Cabdisalaan, dadka qaar baa qaba in xukuumaddiisa uu badiyay dadka isku deegaanka kasoo jeedaan, adu ma la qabtataa?
Waxay la tahay kolley dareenkaasi waa jiraa, hase ahaatee mar walba la waayi maayo dhaliil lagu dhaliilo haddii aynu dhinaca reeraha aynu u janjeersano oo dhaliisha dhinaca reeraha iyo berigii horena xukuumaddii Kulmiye horena dhinac bay ka rarayd, xukuumaddana dhinac bay ka rarayd. Intaas oo dhan had iyo jeer waa lagu celcelinayaa oo dadku way ku celinayaan. Kolleybana waxaa loo baahan yahay in cadaaladda iyo dadka oo la simo oo laga simo. Waxaynu nahay dal yaroo koraya oo dhibaatooyin badani soo mareen, dhaqaalaheenu ma badno, shaqadii waa yar tahay. Marka caano jiilaal camba caan dareen bay Soomaalidu tidhahaa. Wixii mar hadday yar yihiin waa la istuhmayaa. Waxa weeyaan xalaal iftiin baa la qashaaya. Waxa fiican iyadoo bannaankaa taalla wixii in ciddii gacanta ku haysaa kolba dadkii lagu qabiyo. Kolley la wada raalli noqon maayo oo dee maaratay wada raalli gelin kari maysid dadka.